صل يا رب على طه مولى الأتقياء.
Isku soo bax ballaaran oo lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay soo qabanqaabiyeen culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca ee Nairobi, Kenya, ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee Nairobi.
اسمعوا يا حاضرين مدح خير الأنبياء.
Culimmadan oo isku soo baxooda kusoo bandhigay sida ay u weyn tahay maalintan dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaato, ayaa waxay socod kasoo bilaabeen masjidka 12 Street, iyagoo socod kusoo dhex maray wadooyinka xaafadda Islii ugu waaweyn. Culammada iyo mas-uuliyiinta khudbadaha ka jeedinayay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa xusay inaan hadallo keliya lagu soo koobi karin maanta sida ay u weyn tahay maalintan iyo muhiimadda ay leedahay in la xuso dhalashada nabigeenna.
Ma garanayo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam janaabkiisa sharafta badan, xadradiisa mutaharada ah, kelimada iiga aadan ee aan ka xusayo. Maxaa yeelay rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waa axad Ilaahay uu fadilay, caalamkana uu ka fadilay kownkan dhexdiisa wixii makhluuqa Ilaahay u abuuray, malaa'ig iyo jinni iyo insi, axadkii ugu fadli badnaa weeye, makhluuqa kale iska badaaye. Aakhirana rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama isaga ayaa leh ummadda Ilaahay dadkii ugu fadli badnaa ee ambiyada ahaa ayuu wuxuu leeyahay: wamaa min nabiyin Aadamu faman duunahu ilaa taxta liwaa'i. Ma uusan ahaanin buu yidhi nabi laga soo bilaabo Aadam iyo inta ka sokayso ilaa waxay ahaanayaan taxta liwaa'i, calankayga hoostiisay maalinkaa soo gelayaan ambiyada Ilaahay oo idil. Axadka Ilaahay saa uu yidhi ee Ilaahay uu leeyahay: waanzala Allaahu, Ilaahay wuu dejiyey, calayka alkitaaba, kitaab buu ku dejiyey, waalxikmata ayuu dejiyey, xikmad, wa callamaka, wuxuu ku baray, maa lam takun taclam, wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka, adiga korkaaga uu ku tafadulay, cadiiman, ku weyn buu ahaaday.
Waxaan rabaa inaan far waaweyn ugu dhigo anaa u hambalyeynaya marka hore madaxda Soomaalida siday u weyneeyeen mawlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in ummadda laga ilaaliyo kuwii ilmaheenna duurka geliyey ee caqiidada faasidka ku abuuray. In culamo loo aqoonsado ay buuxiyaan kuraasta madaxda hortooda waa xaaraam. Ma ogolaanaynaa?
We call upon all our youth to understand the Prophet Muhammad sallam and follow the Prophet Muhammad sallam and unite all of us together, because it is in unity where we have our strength. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us to the best path and fill our hearts with the love of Prophet Muhammad sallam.
سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونحن الآن نحتفل بميلاده، يدعو لأمته كل صلاة ويدعو لقومه ويدعو ويشفع لهذه الأمة على مقدار محبتها لسيدها محمد صلى الله عليه وسلم.
Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: la ucطiyanna araaya rajula yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuulah qadan buu yidhi. Waxaan u dhiibayaa calankan berri nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Saxaabadu sifadaa waxay u arkeen inay tahay sifa khaaliya ah, ninkii ku sifoobaana inuu helay sifo aad u weyn inuu helay. Saasay matalanba saxaabadu nin walbaba markaas ayaa qalbigiisa dee saasna weeyaan.
Aanu u madowno maxabbada iyo jacaylka Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Nebiga maahan cidda aanu ugu danaynayno, innaga ayaa ku danaysanayna jacaylka Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. In Nebi Moxamed jacaylkiisa laga sheekeeyo oo nebiga hala jeclaada la yidhaahdo shirki maahan, wax wanaagsan waayo, iimaanka ayaana ku siyaadaya. Gaalo loogama dayanaayo, waayo nebigu isagaa soomay sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadaas sanadle in loo xusana waxaad garanaysaa nebigu Nebi Muuse markuu badbaaday isagaa xusayay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waxaan isku soo boorinaynaa waxay tahay Walaalka ama gabadha muslimadda ah ee Nebi Moxamed xafladdiisa in lagu farxa shakiga laga geliyo, waxaan leeyahay: walaaley, walaalow, caalamul Islaam oo dhan fiiri maanta sida nebiga looga weynayay sala Allahu calayh wasalam. Isbarbar dhig boqolaalka kun oo Soomaalida ah oo aan ku faraxaas shakiga laga geliyey iyo malaayiinta islaamka ah nebiga ku faraxsan. Idan ma intaasoo khalqiyaha shirki iyo khalad ku taagan, mase dhowrka qof ee shakiga la geliyey ayaa khalad ku taagan? Waa kuu kala soocmaysaa. Waxaannu rajaynaynaa sanadyada soo socda wadaadadii shalay diidi jiray xafladdan in lagu farxo masaajidoodii inaannu ku aragno xafladahana ay ka soo qayb galaan iyaga oo ka hadlaaya maaddada siirada oo maantoo kale laga hadlaayo. Waxaan rabaa inaan mahadcelin ballaaran u soo jeediyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee si public ah munaasabadda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tahniyad ugu soo diray. Waxaan leenahay, madaxweynow, taariikhaad qortay, waana ku mahadsan tahay.
Sanad walba inta badan dalalka muslimiinta ee sunniga ah ayaa waxaa laga xusaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dhalashadiisa. Magaalooyinka Soomaalida ayaa laga dareemaa dhaqdhaqaaqyo la xiriira dabaaldega maalintan xuska rasuulka. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.